Faysa inay saa u oydo waan soo dhowaynayaa, iyadoo ninkeygii jooga ayuu nin kale xambaartay.
Garooba ahay, waa lii furay. Haddaan ii dhahay, micnaheeda maahan inaan nin kale u baahanahay.
Si waaleysaa moogii kuma dejinayso walle, waxaa ku nafisaysaa qolkaaga.
Jexkamidanaho hooyo waan ku jecel.
Dhul wase.
Maanta waxaa la joognaa injineer Dhul Wase dhul.
Muuse Biixiyow, tuug tuug dhaliya tahay, nijaas baa tahay. Waryaa, $50,000 lagu siina, asa dhulad iibsanaysa. Laa xawla walaa quwata.
Forever Living Products.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaan diri jirnaa adinku caafimaad qabo maalinteena muuqaalka si nabada aa ku daawan doontaan. Ugu horeynba update la soco, subscribe, sidoo kale muuqaalkan la garay 200,000 ay ku socnaa. Come on guys, waayahay, muuqaalkan isaga waxaan ku fiirinaynaa TikTok reaction, maadaama bishaan si loo galaba hal mar xataa TikTok reaction ma aanan ka bixin, waxyaabo kale ku mashquulsanayn daraad iyo shalay waxma soo dhiginba. Waxaan kusoo qaadan doonaa muuqaaladii ugu hadalheynta badnaa isbuucan, ugu qosolka badnaa, laakiin waxaa ka hormarinaya arrinta Cabaas iyo Faiza. Marar badan haddaa aragteen anigoo qaatu ka taagan jaceylkan social media oo kasoo horjeedo, haddii marka hore ay la yaabi jirtay, maanta maxay la yaabaysaa?
Haddaad dunida oo dhan siiso, si daacada ula dadaasho.
Yacni haddaa arki jirta anoo dhahaya marar badan, war social mediahan jaceyl ma yaalo ee aa isku danaysanaa taalo. Haddaba gabadhiiheed Faa-is waxaa leeyahay xaalad halis ay ku jirtaa, gurigaa la isku haystaa maadaama lakala tegay, mataqaana ay kala tageen, gurigaa la isku haystaa, alaabti ayaa halkan laiskaga dhigay. Gabadha marka waxaa leeyahay way xanuunsan tahay, xanuun ayaa soo wajahay, Ilaahay caafiyo. Stresskii iyo waa lii furay iyo gabadhees aad waa lii furo social media dhex joogta, ma caafimaadka sugay macnaha?
Haddaad dunida oo dhan siiso, si daacada ula
Caafimaad ma heli karto. Yacni furiinka wuxuu ku fiican yahay private in aan lagu garanayn. Haddii la gabar la garanayo aad tahay, misna ninkii uu ku furo, ogow nacab badana waxaa ku leedahay social media. Muuqaalkani soo dhigtay ayadoo ilmeynayso.
Haddaad dunida oo dhan siiso, si daacad.
Xaaladda marka gabdhaha social media lagu guursado, ogaada isla social media lagu furaa. Weligee maar gabar social media aan lagu furin isla markaasna aan laga guursan. Yacni kuwa before social media isqabay, haa, way dhici kartaa inay in muddo is dhaqdaan, laakiin kuwa hadda 20gii iyo 21kii aa garanayn hadda dhow isguursadeen, isla social media isku furaa. Marka weligaa noloshan social media ha aamin, waa qiyaami. Midda kale, gabdhaha Soomaaliyeed social media waa lagu bahdilaawo. Hadda tusaale waxaaba arkaysaabo gabadh iska daba socoto wiil aanan qabin, waxbana aan isku ahayn, ha u kariso cunto, intaa kala dhacdo, waxbana isku maaha. Gabadhaas reer ma laha miya? Gabadhaas miyaysan wiilo la dhalan? Gabadhaas miyaysan sharaf lahayn? Ileen ninka ragga ah iyo gabadha waa kala ajnabi, saa ognaa. Social media waxyaaba layaabka ku arkaysa waxaa kamid a, marka laga soo tago gabadh leh waa lii furay, waxaa kusii xigo gabar waxaa arkaysaa nin daba socota leh, wiila daba socotaa, isma qabaan, reer kama dhexeeyo, dhiig kama dhexeeyo, ma wada dhalan, saasaa isku daba socdaa. Marka social mediahan waa khiyaal noloshiisa. Halkaas ugu bixinaa. Faa'iidsana waxaa le walaasha, Ilaahay ku caafiyo, stressna isku ridin. Waa la kala tagaa, waana la isguursadaa. Waxaa ku dhihi lahaa ilintan meesha aad ku wado oo aad iska ilmeynaysid iska dhaafaa ku dhihi lahaa, wixii qornaa dhacay. Okay, muuqaalada kale TikTok reaction waxaa la dhahay hee Yaxye Dhindhin oo muuqaal la yaab leh subal daawane. Ninkaan waa waale mafiyow.
Dhul wase. Maanta waxaa la joognaa injineer Dhul Wase, dhul abaaje, dhul garaace.
Bismillah.
Kusoo dhawaada.
Bismillah.
Aniga sawirka nooca rabaa oo kale anaa xora.
Bismillah. Firas.
Anagoo saasaan gelaynaa.
Firas.
Anagoo saasaan gelaynaa. Anagoo saanna waa naqanaa daadintii.
Ninkan toonigii miyaa markuu soo shacbaxayay dadkii difaaci jiraa kamid ahaa. Dad waxaa arki jira leh naarta hee waxaa u badan dad naafo ahaa, waa kanixi jir. Waxaa dhihi jira ninkan kale xid Soomaaliye, ilaa ninka waxa dadka wacaynayaan waa nin inkaaran. Bal muuqaalka xigta TikTok dhasha guda galno. Hooyo waayo, hooyo, maasha Allah. Ka qaad. Muuqaal dareen la waayo, maasha Allah. Ayada oo qoryaha soo aruursatay si ay dab ugu shidato ayuu inta ka dhiga ayuu lacag siiyey. Waa muuqaal dareen leh. Haddii aad hooyo jecesha, commentiga hooyo macaan kusoo qor. Okay, muuqaalka xiga TikTok reaction waa Cabdalla Buuran, 1.8 million ah. Bal muuqaalkan 1.8 million daawata aad daawana bal. Haye hee hee, wah, xaaskiisa miya? Cajiib, cajiib.
Wah, ee dhig, hee dhig. Commentiga waxaa ku qoran 2024 inkaaro nagu bilaabmay kulaha qofkan. Muuqaalka xiga TikTok reaction.
Muuse Biixiyo.
Hey.
Tuug tuug dhaliya tahay.
Wah.
Nijaas baa tahay waryaa, $50,000 lagu siina asa dhulad iibsanaysa, laa xawla walaa.
Waraabahan ma dadkan shaanshi maa la reer Xamarweyne amlena. Muuse Bixi tugtug dhala baata kota kuna lagu siinaa markaasaa badda gadanay. Laa xawla walaa quwata. Igu celi muuqaalka.
Muuse Biixiyo.
Hey.
Tuug dhaliya tahay.
Haye.
Nijaas baa tahay waryaa, $50,000 lagu siina asa dhulad iibsanaysa, laa xawla.
Laa xawla walaa quwata.
War xishood waryaa, nin muslim baa tahay, ma kiristaan baa? Nin kiristaan gaal baa Soomaali u saxiixaysa. Abiy Axmed baa Soomaaliya u saxiixaysa, maxaa ku suubi keenbo mis waa ka cabsanaysa? War ciidama ma ay keento, waa baabi'ineen anaga ciidama.
Waa baabi'inaynaa.
Etoobiya inta kahor anaga waa dagaalamay.
Sax waay. Sax.
Guulanka keena hawaashaan ku dhex galnay. Maxaa ku sheegay 77kii 77dii asoo Mengista joogo.
Aabbaha dhiiga ku kacsan. Waxaa maqli jiray qof hebel dhiigga 100 buu tegey, aabbahan dhiigga 100 buu tegey. Yacni qof kastoo Soomaaliya oo ka xumaaday baddaas loo siixay Etoobiya. Okay, muuqaalka xiga waxaa la leeyahay xariif cabtooy ah markuu xildhibaan kuu yahay. Yah, bal aa daawana bal.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Nimayaw.
Hee.
Shaatiga haddaan xirnahay waa shaati cad.
Hee. Haye.
Laakiin haddii aan raba, waxaan ka dhigi karaa shaati guduudan.
Kan kuwii filmaanta Hollywood ma la matalaya miya? Shaatigan aa wato shaati cad waa, hadaaraw black aa ka dhigi karaa kulaa. Xildhibaan lagu doortay ummadda wax u qabaniyo shaatigan iyo waxaase ka lama turjubaan noqon, filmaan soo turjun.
Meeshaan.
Hee.
Meeshaan.
Meesha laba lagu celiye.
Wadaadkii meeshan taagnay oo shirka noo furay wuxuu ku furay aayad Qur'aan eh oo leh intaanoo reerow Maxamuudow oo meeshan taagan.
Hee. Faataalo waa kan.
Waxaa la dhahay wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu, aamina.
Wah wah.
Hadda ka hor waxaa jiray mahmah ayaa laisu bedelaa, fiiriya.
Haye, gacmaha fiilay.
Niman la dhahaa Abgal iyo Habargidir ayaa isku haysta Soomaaliya.
Wah.
Laakiin Habargidirta waa niman af mushaarine oo mahmah ay deelqaad ku bedelayn.
Ninkaa waa cabsan yahay.
Waxay dhaheen, magarani? Waxay dhaheen Waayeel Abgaaliyo weylu aadba ninkii waraabsha ayaa wata.
Maxay dheheen? Ninkaa xildhibaan lagama rabin. Ninkaa majaajilisto hadduu YouTube furto xataa inuu kala kacayaa huwa. Halkaas ugu baxaya TikTok reaction. Ugu dambeyn, walaashan Faa'iiso bal fariin u reeba. Gabar kastana waxaa dhihi lahaa nin caana ha guursan. Ha ani maaha, iga fogow, nin caana ha guursan. Haddii qofkan uu kuula heshiiyo social media aa isku kala kacsano, aa isku barano, aa views ku raadsano, ninkaas berito kii ku furan leewaay. Laakiin ninka mustaqbalka kaa leh waa kan gurigiisa kugu qarsada oo aan social media ku keenin, kaas waay kan. Laakiin social media kuu ogolaado, berito saan unbaa u ilmeynaysaa. Ma la dhibantaa shaqo la'aan ama ma dhibsatay shaqada aad ka shaqaysa mushaarkeeda oo aada u liita? Haddaba kombaniga caalamiga ee Forever Living Products, oo ah shirkadda afraad ee ugu weyn dalkaasi Maraykanka, ayaa haddaba waxay ku haysaa fursad dahabi ah ee ka faa'iidaysa daawadow. Haddaba kombanigani fursadaha uu ku haya waxaa ka mid ah shaqo abuur. Sidoo kaleeto haddii xataa aad u baahanta tababar, waa diyaar oo kombanigu diyaar ayuu kuu leeyahay. Manager Safiya Maxamed Dhuule ayaa diyaar kuula inay tababaro ku siiso. Sidoo kaleeto kombanigani waxaa ku guuleysan kartaa lacago, dalxiis iyo weliba hadiyado kale oo kombaniga kuu diyaariyey. Haddaba kombanigan waxa uu soo baxay 1978-kii oo laga joogo muddo 45 sano, waana kombani aad iyo aad u sareeyo, waxaana uu iibiyaa productiska noocyadeeda kala duwan, qeybaha caafimaadka haddii ahaa lahayd iyo weliba qeybihii kaleeto u dhammaystiran yihiin. Haddaba kombanigani oo ah kombani dad badan ay ka aflaxeen, sidoo kaleeto kumanaan doolarna aad ku shaqay kartid, faahfaahinta aa idiin sheegay in ka badanba saa u heshid, linkiga qaybta hoose kala xiriir oo daawadow iminka iska diiwaangeli. Safiya Maxamed Duule ayaa diyaar kuula ah inay ku caawiso.